Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wa makaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, maaragtay bini aadamka naga dhigay maaragtay saan u kala garanno waxa noo roon iyo waxa noo daran, meeshaan ka nimid iyo meesha aan joogno, sida wax u jiraan iyo sida oo darasta soo socota aan ku qiyaasaynaba. Bini aadamnimadaasna waa wax Ilaahay maarata looga mahad celiyo, maxaa yeelay bini aadam inaad noqoto laftigeeda waxay tahay qayb ka mida maaragtay karaamada Ilaahay uu adduunka kugu siiyo maaragtay. Maxaa yeelay inaad dameer falow noqotid oo duurka isaga jiray, inaad bini aadam noqotid oo sida bini aadamka weliba usii fikirtidna waa kasii qiimo badanta. Sida awgeed waxaan rabaa maaragtay in caawa aan ka hadalno waxyaabo tiro badan oo qubanaa, maadaama xanuunka qofka haya haddii uu noqdo xanuun sata malaadiya oo cudurrada adduunka laga dabar jara, xanuunka hadduu noqdo macnaha qofkaasu macnaha qaab loo daweeye ma garanayo. Haddii xildhibaankii Hawiye qaylinayo, haddii siyaasigii buudka lagula tuntay, haddii ganacsatadii baabuurta oo laga qaaday laysin, laga qaaday taargo, laga qaaday macaashul macaashka laga qaaday, haddana ayakii ay cabanayaan, hadday cabanayaan ganacsatada Bakaaraha, hadday cabanayaan siyaasiyiintii beeshan qaaska Hawiye, hadday cabanayaan haddii Ilahay koronaya xildhibaanadii, haddii nin doqona oo la isticmaalo oo aan taariikhdiisa markii dib loo raaco wax nabarada ku yaalla aadan malay karin, calooshiisa iyo guskiisa iyo islaantiisa keliya ka fikira haddii la qaatay, maxay kula tahay wixii aan soo sheegayna muddadii sanadka ahayd in maantay qeybaha ka haysataa, xaggee ka joogtaa? Haddii dhalinyaradii askari in loo qoro laga takooray, haddii culummadii hadashay oo au hadlay kii tiyaatarka dhammaantood haddii la yidhi waa dhuusa Hawiye, waa oday Hawiyaha dhuusay waaye maaragtay. Laakiin haddii Sheekh Nuur Baaruud uu ahaa lahaa ninka hadla, macnaha waa la ixtiraami lahaa. Inkastoo gabar heesi iyo fisqigeed iyo raqsi wax macnaha uu qiimo leeyahay oo hadda anigu aanan garanaynin, laakiin keliya nuxurka jira wuxuu yahay ujeeddadu waxay ahayd in la tusiyo guddoomiye majmac culamaan ahay iyo tiyaatarka liidhiiba gooro iyo waxyaabahaas in la tusiyo inay yihiin maaragtay dhuusa Hawiye maaragtay inay yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego ninka la leeyahay maaragtay Cabduuligaas ayaa hadlay. Cabduuligaas ma Soomaaliyu raalligeliyey mise waxau ahaa nin haddii Ilahay korooyay nimay qaraabihiin raalligelinay? Farmaajo saaxiib baan nahay, waa garanaysaan. Farmaajo waa nimaan saaxiib nahay maarata, kheyradana la maqli mahayo. Maxaa yeelay anna Imaaradan haystaa, asna Qadaraw haystaa, dhexda waxa ku baaba'ayan waa Jaal Hawiye. Sidaa awgeed waa inaa issalaanaa. Maxaaba isku dagaalaysaanba? Waa iska dhuuq, adna xaggaaga dhuuq, adna xaggaaga dhuuq. Cadow Cali Geesaa lagu tuntay, Cabdiraxmaan Cabdiskuwaa lala booday. Maxaad madaxweyne isugu sharaxayseen Jaal Hawiye markii hore? Maxaad madaxweyne isugu sharaxayseen? Madaxweyne inaad isu sharaxdaan ayaa qalad ayaa dembi ahayd. Maxaa yeelay ujeeddadan waxay tahay qaldaa ma qaldo, tan miino waay, miino god ku jirta ninkii baaraahu oo miino baar ninka la yidhahdo miinada soo bixiya, qaldaa ma qaldaa la yidhaha maaragtay. Miinadu ama waa kula kacaysa haddaa qaladid waa kuu dhammaatay, ama waa macnaha nin qalday miino kama sheekeeyo maaragtay. Qofka aad dooranaysid markaad qaladidna inaad ka sheekaysid maha. Qofka aad dooratay muxuu ahaa ha ku mashquulin. Adaa doortay ku qanac, adaa doortay wax alla wuxuu kugu sameeya maaragtay waa inaadan ka cabanin. Adaa doortay oo maaragtay doortay qofkii adiga ku dili lahaa, adaa galay godkii abeeso, adaa ku dhuuntay god maaragtay bahal ku jiro maaragtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo maantay dadkii reer Muqdisho waxay noqdeen magaalo qofka lagu dilaayo dameer farow dhintay, completely simple, wax is su'aala ma leh. Muqdisho qof ku dhintay waa ku dhintay, asagaa ku dhintay. Muqdisho qof ku dhaawacmay asagaa ku dhaawacmay. Muqdisho qola ku qaraxday ayadaa ku qaraxday. Iridda iiga ood haddii Ilaahay ku ronya anfacana aan ka qaato, iridda iiga ood anfacana aan ka qaato. Bal u fiirso, maanta waxay maraysaa ganacsatadii aan garanayay ee baabuurta gadaysay dhowr intaasoo sano, dhowr iyo tobankaa sano ee Muqdisho joogtay, ee Muqdisho loogu tegey Boosaaso baabuurta kasoo degta oo ka canshuur raqiisan, inay xor yihiin. Laakiin kuwa Muqdisho oo 10-ka macaash la saaray oo lacagtooda hotelada lagu dhuuqayo, in ayakii saaki ay yihiin, in waxa lagu haysta ay yihiin xoolihiina sidaan rabna aan idinkugu tirino, sidaan rabna aan ugadna mar labaad. Bal u fiirso.
Ilaa maalinka dambe ay gaaraan in ilsiye la siiyo niman ay Farmaajo qaraaba yihiin, ayakana la yidhaahdo orda baadiyeeni ku noqda. Warwarka aan idiin sheegay oo tirada badnaa qaybo badan ma soo gaarteen, qaybo kale oon idiin sheegayana waa soo gaari doontaa haddii Ilaah yidhahdo. Qaybo hore oon idiin sheegay waa soo gaarteen, qaybaha dambe ku xigana waad gaaraysaan haddii Ilah yidhahdo mustaqbalka dhow. Sida awgeed waxaan rabaa, waxaad gaaraysaan markii ciidamada uu Farmaajo ku tababarayo Bangal, Dhagax Tuur, Turkiga, Xalane, gaashaandhigga, madaxweynihii baa wareegay intay ka baxday. Hal qandhaa Soomaaliya haysay, hal qandhaa Farmaajihii Khayre haysay, halka qandha waxay ahayd guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari. Finish. Jawaari meesha waa ka baxay. Aawo fayfarkii, qandhadii aawey, xumadii aawey, wareerkii aawey, joogitaankii aawey, dowladdii kala kacsaneed aawey? Keliya waxaa maanta hadda waxay baarayaan ninkii haddii Ilaahay ku roon yahay digsi kasta waxay ku ridaan, hadday dad ku ridaan, hadday umala ku ridaan iyo haddii ciyaal ku ridaan, ninkii dhihi lahaa waxaa ansax waaye bisay baarayaan. Bal u fiirsada, wasiir gaashaandhiggaa ordaaya, wasiir ku-xigeenaa ordaaya, wasiirre kalea ordaaya, magaaladii dhammeed nuxurkeedii iyo miisaankeedii iyo influensiga dadka reer Muqdisho dhimanaya waxaa ka qiimo badatay gabar Farmaajo habareer u yahay, habareer u ah. Habareer maaniga anigoo gabar Daarooda oo Dhulbaanta ah miya aniga maaragtay inaan meeshaan ku nikiyo oo haan ku baashaalo miya ani oday Hawiyaa ii diidi karaa? Maya, maya, maya. Madaxweynaheeno, madaxweynaheeno. Sida awgeed waxaan rabaa walaal, adigu xaggee aadaysaa Jaalawiye haddii Muqdisho sidaa a ku noqotay? Ilaan Berbera ay Boosaase ka teli mayside, xaggee aadaysaa? Filimku waa dhammaaday, waqtigu waa dhammaad, tigidku waa dhammaad, saacaddu waa dhammaad, sheekadu waa dhammaad. Bahal bahal qabatin ou yaqaano aad u dhiibtayna ha ka sugin inuu ku naxo, ha ka sugin. Ninkan Siyaad Barre wuxuu uga egyahay dictatornimada uga egyahay, Siyaad Barre wuxuu uga egyahay beenta uga egyahay, Siyaad Barre wuxuu uga egyahay ballanka baxyada uga egyahay, Siyaad Barre wuxuu uga egyahay boobka uga egyahay, Siyaad Barre wuxuu uga egyahay faankii heeso uga egyahay, Siyaad Barre wuxuu uga egyahay xeryaha ciidamada bo bo bo. Annaka mataliya ciidan aan dooranay mise waxaan dooranay sharci? Ma waxaan dooranay dimuqraadiyad aan doonaynay inay adduunka la tartan? Ogow, adduunka wax kasta hayso, dhulkan waa qurxoon yahay, baddan waa qurxoon tahay, kalluun baan qabnaa, wax kasta qab. Sharci ma haysataa? Maya, wax jira mahay. Burburaa kuu dambeeya, baaba'aa kuu dambeeya, guri jabsanaa kuu dambeeya, cadaawadaa kuu dambaysa, xarigaa kuu dambeeya, dilaa kuu dambeeya. Nabad sugidda aniga, nabad sugidda uu dhihi jiray ninkii Cabdi Maxamed Amiin, nabad sugidda aniga, nabad sugidda aniga anigay eryeysee, ma musiibo qaran baa qaanuunka wax u dhiba oo qalaasan laga dhigo? Waa sagaashankii saas uu lahaa. Nabad sugidda daba socota. War maxaan ka hadleeyey? War nabad sugidda maxaan ka bacshay? War nabad sugidda maxay rabtaa? Waa isla nabad sugiddii. Godku waa godkii Jilacow, nabad sugidduna waa nabad sugiddii, shaqaduna waa shaqadii. Weliba kuwaan waa kuwo inta had Yurub iyo Maraykan tageen say sariir u soo goglayeen oo taxi u soo wadeen, dhabarkii xanuunay oo ciil tara badan qaba. Sida awgeed waxaan rabaa inaan idin sheego, haddii Puntland Imaaraadka ay qaadatay, car Farmaajo ha ka hadla, carji ha ka dhaho, carji ha ka dhaho, babligaa soo istaago, car ha ka hadla ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare waxaa loo sheegay Hawiyaan kaa dhicinayaa, anaa ku magacaawday, anaa meeshaan ku keensaday, haddaa iswaashid walaa Hawiye kalaa jooga meesha waa ku magacaabaya, warkayga maqal, garay gardarro uma jeedo wax kale. Indha Addaa hadlaa la yiri, muxuu soo qoray? Hadda ka horna waa iga maqasheen Indha Adda inuu ahaa ninkii ugu horreeyey lacag jawaan lagu shidow arko, lacag Qadar laga keeno ku arkay. Waa markii dagaalkii Daynunay isagii Mawlid, ninkii la dhihi jiray maaragtay, ninkii la dhihi jiray maaragtay Mukhtaar Robow. Hadda ka horna 100 mar waa idin sheegay, dagaalkii Daynunay markuu socday lacaga jawaana lagu shido ayaa waxaa loo keenay Mukhtaar Robow iyo ninkii la dhihi jiray oo taliyaha ciidanka ahaa iyo ninkii la dhihi jiray Indhacadde. Waxaa u keenay dowladda Qatar, dowladda Imaaraadka dowlad fiican maaha. Darawal isagoo Indha Cadde ninka gaariga korkiisa u saaran oo lug ka jaban yahay ayuu Buulo Mareer ku aroosayay, ninka lugta ka jabanayna oo gaariga saaran yahay ee lugta saa u laaban tahay. Indha Cadde horta waa ninkaas. Cali Qarxato markii la dilayay, haddii Ilaahay ku reeyo boqolaal iska dhaaf, Habargidir kale, cayr kale iska dhaaf, Habarijidii aan naqaanay kuwii ugu badnaa Indha Caddaa dilkooda ka shaqeeyey. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, dadku macnaha maaha inay ka fikiraan elayaalka la taagtay meelaha een karaamada iyo dadnimada iyo taariikhda aan lahayn. Elayaalka oday iyo elaa la kala yiraa haddii Ilaahay ku ron yahay iyo kuwa maxaa kalifay in dictator markuu meel ka taliyo haddii ay qalalaasi timaado in xal loo waayo? Waxaa kalifaya marka hore dictatorku waxuu aruursadaa dadka kuwa ugu caqliga xun, dadka kuwa maaragtay ee aan laftooda dhuuxa lahayn, dadka kuwa ay iska dayriyeen, Kuwa naaguhu ay dhahaan ma dumaalo, la yidhi ma dumaalo naaguhu hadday nolol ku dayshaan, kuwa aan qiimaha lahayn oo dhan ayaa marka hore waxaa aruursada. Haddii Ilahay ku runya, dictatorka waxuu iska ilaaliyaa qof kastoo naxariis leh, qof kastoo caqli leh, qof kastoo dadkiisa u naxa, qof kastoo dhihi kara waxaan waa maxay, war waxaan waa maxay, war waxaan dadka looma qaado, war waxaan sharci maaha, war waxaan waxba maaha, cid kastoo dhihi karta ayuu marka hore iska bixiyaa. Kadibna waxaa kusoo hara midka maaragtay la yidhaahdo naaga irmaaneeyaha. Naaga irmaaneeya o dhan markuu kusoo haro oo buuq iyo qalalaasa ou dhaco, dictator marka yaa u xala? Cid wax u qabanaysa male. Maxaa yeelay nin kastoo ragaa waa ka baxsaday, nin kastoo ragaa waa ka baxsaday, nin kastoo ragaa waa ka tegey. Sidaasayna ahaa jirtay markii dowlad dictator oo qalalaasa ka dhaco in xal loo waayo. Sida awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga waxaa cabanaya oo qaylinaya oo meel kasta yaalla aniga maaha, waa ganacsatadii Hawiye. Hadday baabuur gadaayeen, hadday bariis gadaayeen, hadday timir gadaayeen, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Awjaalla Hawiye lacag waa sameeyey, laakiin ciddii difaacileed ma sameeyey, ma samaynin. Lacag lee la samaynaa, lacag lee la samaynaa, lacag lee la samaynaa, istaraatiijiyad ma loo samaynayo. Sidaa awgeed lacag haddaad samaysid waxaad lamid tahay aboorkii dudunta sameeyey. Aboor dudun samaynaa, waa samaynaa, waa samaynaa, ay abeeso ay maalkii maalkii wixii ay dhalo dhanoo bahala a kusoo aruuraya. Laakiin aboorku markuu samaynayey tacabka asagay ka gashay, abeesa lama samayn, masku lama samayn, haddii Ilahay kuuriyo dabagaaluhu lama samayn, haddii Ilahay kuuriyo wax qashanhu lama samayn. Laakiin markuu dhammaystiro waa lasoo galaa. Awjaalahawiye aboor waaye, lacagou samaynaa, waa shaqaynaa, alaabuu isku duwaa, kor ma fiiriyo, bahalka agtiisa joogo sun uma diyaarsado, abeesada iskama dilo. Markii waxaas dhan uu diyaariyo godadkii waa lasoo buuxsamaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa Hawiyaha iyo aboorku waxay ka siman yihiin inay wax dhisaan oo wax sameeyaan, laakiin inay difaacdaan kama sidna maaragta. Inay difaacdaanna waa ka siman yihiin, mid labadooda ma difaacdaan. Sidaa awgeed dad baa waxay yaqaanaan duduntii mala dhamaystirahaa qaabaan u gala anaa aqaanaa, waa Farmaajo ciddiisa. Farmaajo ciddiisa wax kale ma taqaano. Duduntii mala dhamaystirahaa, aboorkii ma sameeyey jaalahawiyaha, anaa aqaana saan ugu manaafacaado, ayuu kuma yaqaanaani. Indhacad inta soo istaag, Salaad Cali Jeelle inta soo istaag, wa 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 wa, laa xawla walaa quwata illa billah cali alcadiim. 100 mar horena waa idin sheegay, macnaha wax darag iyo dun oo uu leeyahay Indhacadda ma leh. Salaad Cali Jeelana wax darag labadaasay u jecel yihiin, daaro dadkay u jecel yihiin oo kale oo ay helaan waa kuwaas oo kale, waa Indhacadde iyo haddii Ilahay ku runaya Salaad Cali Jeelle. Labadooda ma helna haa, carra waa nabad. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhahdo walaalayaal, dadkii waxay noqdeen magaalada adduunka dadka ku dhintaa, dadka ugu badan ay ku dhintaan, haddana hal qof aan loo soo qaban. Qof kasta ha su'aalay magaalada Muqdisho, hebelaa la dilay, waa la dilay, isagaa dhintay, sharci male, laakiin magaaladoo dhan raqsiyay rabtaa maaragtay. Waa in filin laga soo qaadaa, gabadhaa heesaysa, Kiin Jaamaca heesaysa, Maryan Loofa heesaysa, Amina DJ heesaysa, kuwii Natasha heesaysa, heblaya heesaysa maaragtay. Hala qaado filimada. Muqdisho waa nabad, waa hotel dhexdiisa. Farmaajo adduunku wuxuu u jecel yahay filan la qaado iyo raqsi iyo xaflad la isugu yimaado, maxaa yeelay naftiisuu qancinaya. Bal u fiirsada, hadda ka hor ayaa waxaa dhacday boqorkii ku caqliga ahaa ninbaa wuxuu yidhi boqorka raallina ahaadee iyo haddii Ilaahay kuroyo guskayga iyo haddii Ilaahay kuroyo naagtayda, saddexdu waa isku caqli u yidhi. Sheekadaas ayaan kaga sheekeynaya. Nin baa isnaag qabay, naagtu laakiin waxay tiri waa ku xoogaa waa ku masayrtay, waxay tiri waxaan rabaa niyahow malabaan rabaa, haddii kale nuu kala wad. Ninku marka gaariguu ku xamaashaa, gaarigii wuxuu ku doonay qoryo, qoryow soo guray, isagoo ordaaya maarata galbihii qoryihii iibiyey, isagoo lacagtii lasii ordaayo leh suuqa ka gaar, 11 saac galabna lasii marayo, ayaa meel nin meydahu yaallo iyo ciidan roondaa oo boqorku uu leeyahay, boqorku waa Farmaajo kale uu leeyahay, ayaa dhab siiyey ninkii. Warniyo malabaan doonana, ninka adaa dilaa layidhi. War ma dilay ninka aniga, waa la orday marka, waa la orday. Boqorka marka la gaaro 11 saac bar, waxa gabar magaalada joogaa lasugu keenaa magaalada. Gabar walbaa maaragtay cajarkaa u faydan, waa nekinaysaa maaragtay boqorku marka midaas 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 wallahi midaas khamriisu iska cabaya, midaas midaas uu leeyahay, wax kale ma fiiriyo, boqorku raqsigu jecel yahay. Kadib boqorkii isagoo gabdhihii fiirfiirinaya ayaa ninkii labada garbood la sido, waa ciidankii Farmaajiye, ay u keeneen, ay dheheen boqorow nin meydaha la dilay. Maxaa sheegaysaa, naga taga. Midaas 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 ninka war ma dilin, ma dilin, ma fiirinayo, ma dhegeysanayo. Marka saddexaad boqorow ninkaa nima u dilay. War orda dila, orda naga dila ninka, nin dilay waa maxay, nin dilay maxay u keenaysaa, muxuu ku dilay ninku, waa maxay, xaggee wax lagu dilay, midna ma su'aal. Waa boqor raqsiga jecel. Kadib ninkii waa la waday. Subaxii waagii markuu baryey ayaa maartay meeshii waxaa la geeyey daldalaada.
Laakiin islaantiisa meesha daldalaada gurigiisa iyo darashadii ku toosneed, islaantii oo shanlaysanaysa u arkay, iska raali ahaada xaalkeeda ana dhiibay. Ninkii dareenkiisiyaa kacay islaantii markuu arkay. Islaantiina ninkeey hee malabkii aaway tiri. Markaasuu inta madaxa ruuxay wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay aniga dareenkayga oo haddii Ilaahay ku roon yahay aniga dareenkay ugu yaalla ah iyo naagtayda caqligeeda oo iyadoo la idaldalaya malab i warsatay iyo boqorka sawirka oo raqsiga dheelaya oo la ii geeyo ninka alla toogtay yidhi, saddexdaba isku caqli waayo yidhi, waxba isma dhaamaan. Markii boqorku naagaha hortiisoo fiiriyey, mas'uuliyadeyda ma fiirin, dadkuu matala ma fiirin, waxa lagala hadla ma fiirin, ninka loo keena ma fiirin, ninkaan ahay ma fiirin, imaba su'aalinba, hala dilo ninka uu iska kee yiri. Islaantaydu in xarig qorta la ii gelinayo ciidan i wadanoo garba aan kacirinay ma fiirin, ninkaygii malabkii aawa ilaadi weli malabkii ka maqan yiri, inaan la idilayaba uma jeedo. Kaaga sii darane anuu la idilayo xaalkayga meesha marayo, naagtayda markaa arkay timeedii waaba kacay, alaabtayda waaba kacda kulaha. Marka ninka aniga dareenkayga oo dabaalka ugu yaalla iyo islaanta aan qabo iyo haddii Ilaahay kuu roonyahay boqorka waddanka taliya, saddexdaba isku caqli baaba xanaaqeenba nimankii. Ilaan boqorka maxaa boqorkaa sidaa tiri ha la soo dejiyey maarta ninka. Kadib waxaa la yidhi sababtaasaa u tiri maxay tahay? Boqorkii ninkaa waa ku caayay subaxii. Marka xoogaa boqorkii daroogada ka tagtay, 6 sac meel fadhiyaa loo keenay. Hay boqorow, ninki maxaa saa u tiri? Waxaan sidaa u idhi, war aniga nin waxaan ahay xamaalataa, war waxaan aniga nin ana maarata dowladda maarata cashuur ka qaado, aniga waxaan ahay nin maarata islaanta ay ku xanaaqday oo tiri malab ii keen, waxaan ahay nin baadiyo oo baxo qoryo soo gora, gacmahayga arag, qoryihii baan keenay, qoryihii baan iibiyey, malaba inaa islaantayda u iibiye rabay, nin la dilo jid yaallaan ag marayay, ninkii la yidhi adaa dilay, anuu maba dilinba, la ima warsanin, ciidankaagu maaragtay waa ciidan naxariis daran, ima su'aalin, adigii la ii kaa keeno cadaaladda lagaa sugaya. Boqorkaana 11 saac bar marka la gaaro gabdhahaad fiirsataa, wax kale kuma mashquulsan, raqsigaa jeceshahay, heblaayo heblaayo heblaayaa tirahdaa. Sidaa awgeed anigana cadaalad xumaa igu dhacdayo markii asaa tahay markii la ii kaa keeno waxaa tahay hala dilo. Marka caqliba ma lihidba, nin mas'uuliyad qaadi kara ma tihid. Guskaygu caqli male, maxaa yeele ayadoo la dilayo naagteeda u kacsan, naagteeduna caqli male, maxaa yeele ayadoo la daldalaya waxay tiri aawo malabkii. Saddexdu waa isku caqli yiri. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa iraahdo boqorkaasi waa Farmaajo. Magaalada Muqdisho dadkiyaa ku dhinta, gabadhaan abti, gabadhaan habareeraan u ahay, waa inay haystaa maarata, habareertay waay, waa inay haystaa, ha la haysto maaragta, waa in la haysaa. Magaalada waa inay kala socotaa, waa hal qol dhexdiis waxa cadaalad xumo ka jirta, waxa dad is ooman, waxa dad la dilayo, waxa magaaladu maarata dhibaato ka tagan, qolyaha gaajada u dhimanayso, kuwa bacaha ku oomay, wax ka fikiraya male. Nin aad dooratay kuma doorna. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ahado walaalayaal dadka sida caadiga oo nool inaan la hadlaan rabaa caawa reer Somaliland. Reer Somalilandow, waa tageen, waa tageen kuwii Hawiye la dhihi jiro, waa tageen. Ilaahay inuu bixiyo iyo waqtigii qaadataba jiiradu waa ku dheeraatay, jid godhurbaana waa ku dhaceen, waa aboor buuraha haddii Ilahay goodudumaha dhisa, laakiin caqliga ku difaaci lahayeen male. Ganacsatada cabaadaysaaho dadkoodii waa joogaan, ciidankoodii waa joogaan, magaaladay joogaan, lacagta ay laalushku ku dhiibayaan hadday ciidan ku habaystaan oo ay ka fikiri lahayeen oo ay wax ku yeelan lahayeen oo ciidamada la qoraa wax ku yeelan lahayeen oo xildhibaanada wax ku yeelan lahayeen oo shacab ahaan isku abaabuli lahayeen, waxa ku dhacay kuma dhaceen, leefna sooma galeen. Aad baan uga xumahay ragga aan aqaano saaxiibadaya oo leefka soo galay oo ka hadlayay dhibaatada haysata, laakiin waxaas waa lagu talagalay, waana loo soo shaqo tegay. Lagamana yaabo dudun abaar ow samaystay in haddii Ilaahay kuroya abeesa ka baxdo, ma laga yaabo. Dudun abaar ow samaystay ma laga yaabo in haddii Ilaahay ou ka baxo ninkii la dhihi jiray maaragtay Dabagaalle iyo abeeso iyo haddii Ilaahay kuroya masasku inay banaanka ka istaagaan, aboor qaylo kastow qayliyo ma laga yaabo. Maxaa yeelay marka hore abuur samaynayay dudumaha irda uma samaysan, dadna ma istaajin, markay soo galayeen iskama celin, umaba diyaarsanba markii hore inuu maarata dudumaha u sameeyo wax ka difaaca. Sida awgeed waxaan rabaa inay iraahdo walaalayaal, wax badan hore idinkugu sheegay, qaybo tira badan haddaad joogtaan, qaybaha kalena waa idiin soo socdaan. Waxaa la rabaa marka inaad dhahdaan war ninkan wuxuu sheegayo run waaye, goorta aan qaadanayno waa goorme waaye. Marka arrinkaas balambigaas in laga fikiraa loo baahan. Sida awgeed waxaan leeyahay walaalayaal inaan dhaho dadka reer Muqdisho waa dadka keliya oo dhinta, hadday dhintaanna aan qofna loo soo qaban. Waa democracy. Ninka arta dil iska meesha arta mar yaa dilay lama yaqaano, hebel yaa dilay lama yaqaano, may may may, laisma su'aalo, laisma su'aalo. Ciidanka bal u fiirsada, ciidamada inta baxa guri kale u dhaca horta hadda ma bilaaban, 6dii bilood maxkamad ay bilowdeen. Shaqadaasna waxaa qabanayay shabaaba qaban jiray, waxay qaban jireen xilligaas iyada dad badan ma oga. 6dii bilood oo Muqdisho nabadda ay ahayd, niman maxaakiimta la yidhaahdo iyo niman shabaab la yidhahdaa isdili jiray, laakiin dad badan ma oga. Gurigaana loo dhaca, kuwaana gurigaan u dhaca, waa isdili jireen, wejigaa la isu wada duuba jiray. Haddeertaa markay ceelasha la joogay sidaa ahayd, labada qol waa isdilayeen, nag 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 nag.
Xisbu Islaami waxaa isdilaya Shabaab isdilaya. Shaqadaas mar kasta waxaa wada nimankaan leeyahay Shabaabaa wada maarta. Shaqadaasna waa shaqa Qadar ay qabato mar kasta, Qadara qaba jirta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, annaga Qadar qabiil aan leenahay maaha. Qadarna waxay doonaysaa in qabiilaadka Soomaaliyeed ay qabiilaad kale u dulleyso. Jaalhawiye in la dulleeyo, loo dulleeyo dad minority iyo haddii Ilaahay ku ronya dad baca faaruqa wata in loo dulleeyo. Arrinka ayadoo dhabtoo jirta loo baahanya taas waay. Marka waxba yaan macnaha marka 200 oo qof inta lacag la siiyo yaan brobaganda suuqa la gashanin. Qatar waxay u diyaarsantahay inay dulleyso qabiilaad gaara, qabiilaad gaara oo iyadoo ay haysan karto oo minority ay ku qabsato. Sheekh Xasana u horeysa, Farmaaja ku xigo. Muqdisho waxba bahasha aan ku lahayn. Talada waxaa laga soo go'aamiyaa magaalada Dooxa laga soo go'aamiyaa. Dhaqanka socda dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan xataa caqli Soomaaliyeed ka soo firay maaha, dhaqan xataa dad Soomaaliyeed ay ka fikireen maaha. Waa dhaqan Carabi ka fikirtay, caloosha la ciyaara. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo, war niman yahow, waxaa loo baahan yahay dal iyo dibadba waa joogtaan inaad ka fikirtaan sidaa xornimadiina kuu leydeen. Walba adduun iyo qola haddaad la saaxiibaysaan, reer galbeedka la idin qaatay. Reer galbeedka bini aadam waaye, bini aadam waxa waaye lala noolaa karo oo haddii Ilahay ku roon yahay, haddii Ilahay ku roon wax lala wadaagi karo. Laakiin muslimnimo aan jirin oo been ah, raqsi iyo tumasho been ah, haddii Ilahay ku roon yahay qamiis iyo Cigaal lagu heeso, qamiis iyo cigaalada nimanka haysa arkayso Carabta markay Yurub iyo Maraykan tagaan tumashay u tagaan maaragta. Dowladda iyo qarashka iyo waxa ku baxaya haddaad fiirisid waa ka fisqi iyo fasaad badan yihiin gaalada ugu waaweyn, ayaga ka fasaad badan. Yuhuudda lagu sheegayo oo adduunka la caynayo, wax laga sheegayo, siday u xisaabtanto iyo siday dadkeeda ula dhaqanto iyo siday dhaqaalaheeda iyo bini aadamka uga fikirto iyo siday dhaqaalaha ninka madaxda loola xisaabtamo, Carabka loolama xisaabtamo. Sidaa awgeed qofka aan ku dayanayno oo aan rabnay inaan raacno horta waa sidee asaga dhaqankiisa? Waa nin caloosha la ciyaara, waa nimaan warshad lahayn, waa nin tumasho, waa nin khamiis weyn wata, waa nin baadsiya maaragtay cid kasta, waa nin isagu dadka maaragtay masaakiinta dila, waa nin cabiid ku haysta. Aniga Turki ma ka hadlayo, Turki dowlad waaye, ilbaxa, horumar taqaana, nolol taqaana, bini aadamka si nolol taqaana, ku horumarinaysa, waxna kuu taraysa. Turki ma ka hadlayo, falfaliil caana ari lagu dara xagga dhig. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay, annaka Imaaraad iyo Qatar labaduba dhibaatay nagu hayaan. Mid ixsaan noo samaysana male. Laakiin nuxurka jira wuxuu yahay, horta adiga Jaalahawiyow maxaa haysaa adiga? Imaaraadna ma haysid, Qatarna ma haysid. Adigu waxaad haysaa dilka in loo soo safriyo, adiga waxaad haysaa in lagu dhibaateeyo, adiga waxaad tahay ninka dalka laga qabsanayo. Horena waa idinkugu sheegay, reer Indiyaanka loogu tegay haddii Ilahay ku reeyay Maraykanka ayaa Jaalahawiyo ku socdaan. Reer Indiyaanka caqligii baa laga dilay, reer Indiyaanka dhalinyaradii baa laga dilay, reer Indiyaanka ciidankii baa loo diiday, reer Indiyaanka waxbarashadii laga diiday, reer Indiyaanka ganacsigaa lagala dagaalay. Hadda ganacsigii maraysaa, bal fiirso Cadow Caligees iyo niman ganacsataa iyo kuwii Bakaaraha iyo fiiri. Culayska hala saaro, hala fasaxo Kismaayo, canshuurna yaan laga qaadin. Canshuurta Hawiye laga qaadana Kismaayo 15% ha laga siiyo. Canshuur yaan laga qaadin meeshii la dhihi jiray Boosaaso, canshuurta laga qaadin Muqdishona 15% la siiyo. Farmaajo waa isku fiicannahay, walaalkeega wey, ma garanaysaan? Khayladna la soo yeeri mayso. Maxaa la soo yeeraa? Labadiinaba dudunaad macnaha nimankay dudun sameeyeen, labadiinaba iska dhuuqaysaan. Waxa igana hayso waxna iigu dar, intee laga helaa? Walaalkii jiraan leeyahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inay irahdo, walaalayaal, war waxa aan sheegayo ma weydaan dareensanayn? War waxa aan sheegayo ma weydaan dareemayn? War waxa aan sheegayo ma waxaad sugaysaa in xilli dhimashadu saan ka badan tahay oo culaysku saan ka badan yahay aad iga joog dhahdid? War ma waxaad doonaysaa inaad dhahdid shalayaa habbooneed inaan waxaan maanta sheegaya aan wax iska dhaho? War ma waxaad doonaysaa doqontaa dibqaantay inaad hadhow dibqaantid? Haddaad cabanaysaa, wallaahi billahi tullah, cabashada haddaad cabanaysidna sharci soo socda huma jire. Cabashadu way kugu sii badan doontaa, cabashadu way kugu sii badan doontaa, cabashadu way kugu sii badan doontaa. Waxaadna ogaanaysaa in aysan jirin waxa la yidhaha culummo oo Muqdisho warkoodu ka socdo, wasaaraddiin inaysan jirin. Ninka la leeyahay Guure waa habsaameeyeen miskiinka, waxay dhaheen tiyaatarka wakiil ka tahay, hala joojiyey sheekadii uu yidhi. Xaggii ku dambeysay? Xaggii ku dambeysay? Qof kastoo Hawiyaa waxaa la tusayaa kursiga uu ku magacaaban yahay inuusan ahayn wax jiroo shaqaynaya. Kursi shaqaynayaba maaha, waa wax iska beena, waa maqaar saar, waa Oramaya aan sheegayay. Hadda ka horna waa idin sheegay, nin Germay la yidhaahdo ayaan Goday ugu tegey oo ninka ka hooseeya Tafasa ahaa oo jooga Goday ilaa Qalafi Soomaalida jooga maarata madax u ahaa, waa nin Tigreeya. Waxa uu i tusiyey anuu birgeerka ka soo baxaya ku yaalla maarata Goday oo gaari aan leeyahay watuu gaariga ila saaran yahay oo magaalada aan u soconno ayuu wuxuu yidhi, ninkaas u asta wataan celinaya, ogow, waa nin generaala, waa nin maaragtay Oroma, laakiin wuxuu yaan ku tusaya. Waa istaagay, waxbuu u sheegay. Haddana markuu dhaaqo yidhi, haddana waa istaagay.
Aniga laba alif la waa yahay, laakiin ninkan ma garanaysaa? Ninkaas waa nin Soomaali ku dhashay dhexdood, waa nin reeqa laafa ninkan kuu sheegay oo Tigreega. Ninkan ujeeda ha isaga Orama waaye, birgeerka waa haystaa general, laakiin aniga laba alif la waa yahay Tigre, aniga waa iga baqa ninkan completely professor. War TPLF waaba la gartay, dagaalay kusoo gashay, waaba waxba ragaaba ka dhintay. Farmaajo maxaa ka dhintay? Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo aan ku dooranay. Nimaa dooratay kuuma doorna, nimaa dooratay adiga kuuma doorna, nimaa dooratay nama kuma uusan dooran. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadka reer Muqdisho waxaa ku dhacay maaragtay ilhaano Hawiya, waxaa ku dhacay madax la-aan. Xildhibaanadooda waxay noqdeen kuwa liita, janamadooda indha caddow kalea ka soo haray oo aan dereg iyo dun midna lahayn. Cali Qarxato waxau ahaa nin odaya, 60 qof waan ka badnayn oo dhalinyaro ah. Waxaan isugu tagnay guriga Caashe Xamariyo. Waxay ahayd maaragtay intuu Cali Qarxato noolaa. Cali Qarxato oday buu ahaa Farmaajo Indha Cadde ka weyn. Waxau ahaa nin odaya oo Indha Cadde geed kasta uu ku falay. Waxau ahaa nin ridi jiray qoriga bitaymka uu ridi jiray. Waxau ahaa nin korkiisa uu haara yeeshay. Wuxuu ahaa nin Indha Cadde macnaha ilaa 10 sano ka weyn. Laakiin annagoo 70 qof ka badan oo maanta raggaas inay nool yihiin aan u maleeyo ayuu wuxuu noo sheegay, aniga Indha Cadde ayaa idilaya. Maxaa yeelay Nuuriye Cali Faarax nimankii dilay oo uu soo diray Timajilic oo ku maaragtay Marko aan ku qabanay, Indha Cadde wuxuu yidhi isagii Mukhtaar Robow nimankaas maaragtay shabaabka oo Nuuriye Cali Faarax qarxiya hala soo daayo. Laakiin anigu waan diiday, maxaa yeelay Nuuriye Cali Faarax nin qiimo badan oo ahaa, sidaas ayaana nimankii loo dilay. Indha Caddana habeenkaas wuxuu yidhi Mukhtaar Robow waa in la dilaa Cali Qarxato iyo rag kaloo badna oo badan. Raggii oo dhan hal hal ayaa loo dilay. Indha Caddana maalinkaas Mukhtaar Robow wuu ag taagnaa. Waa ninkii dadkii odayaalka ahaa ee geed kasta ka soo bixiyey oo dhaqaalahoodii, ilmahoodii iyo naftoodii u beerdareeyey, ayagoo ka da' weyn inuu biitay meel kasta ku rido, haddana uu yidhaahdo waa gaal ee hala dilo, maxaa yeelay Nuuriye Cali Barre ninkii dilay, Nuuriye Cali Farax nimankii dilay ayuu maaragtay dilkoodii ka shaqeeyey. Waa niman shabaaba oo nin dhamoo magaalo jooga dilay oo la jeclaa. Balo fiirso, iyo taariikho kale oo ka badan ayaan ka haynaa Indha Cadde. Markaasaa saakay toole waxaa dad badan oo taariikhda aan waxba ka ogeyn oo banooniga kor ka fiirsada. Horena waa idinkugu sheegay in lacag Indha Cadde oo arko jawaano lagu sido ay ahayd lacagtii Qatar ee la yidhi Etoobiyaan qabanaa, Etoobiyaan qabanow haynaa berri. Fiisana waa la siiyey, boorsana lacaga loogu bixiyey, bax waxaa la yidhi xajka aad. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, laba taliya ciidan ay lahaayeen nimanka dadweyne ka dagaalaya. Labadii taliya ciidanba waxaa la siiyey laba fiiso. Yaa siiyey? Dowladda Qatar. Ma maxay tiri haddana waa inaan ku dhawaaqda Etoobiyaan weeraraynaa. Bala fiirso, markii dowladda Sheekh Shariif Xamar ay joogtay, wixii qarax Xamar ka dhacayay iyo wixii dhibaato Beledweyne ka dhacay waxaa sheeganaya Mukhtaar Robow. Qarashkaas waxaa bixinaysa dowladda Qatar. Ilaa Xasan Sheekh waxaa bixinaysa dowladda Qatar. Markii uu Fahad Yaasiin uu Farmaajo keenay ayaa Mukhtaar Robow wuxuu yidhi markaan dowladda waa isku soo dhiibi karnaa. Ji dambe Indha Cadde ma ka maqasheen? Waa sidii ku dhiganaa jiray Xasan Sheekh iyo haddii la dhihi jiray ninkii la dhihi jiray ka daba qayli jiray Sheekh Shariif. Ji dambe ma ka maqasheen? Wax kastoo Sheekh Shariif sii jiray, saacad saacaduu 100,000 u sii jiray, mar walba inta soo orday qanaf qanaf qanaf, war hoo 100,000 qaaday, iga aamus. Dib dambe ma ka maqasheen Indha Caddo hadlaaya? Bal u fiirsada, waxaan idiin sheegayaa, war dadku taariikh ma qoraan, jaal Hawiya la yidhaha, taariikh ma qoraan. War wax qora, war wax qora, qofkaanu muxuu ahaa? War waxaan idiin sheegayaa, maalin kasta Indha Cadda naagu guursan jiray dadkiisa markay uga badnaayeen oo Cabdullahi Yusuf Xamar uu dadku baabi'inayay oo lacagaha dadka dibadaha kasoo dhiibaan ay kusoo dhacaysay, lacagta Qatarna ay kusoo dhacaysay. Maalin kasta naagu ku guursanay Buulamareer. Sida awgeed waxaan rabnaa, walaalayaal, inaanaan nin dhergey oo tegey oo baabuur ka gatay Sacuudiga oo baabuur ka gatay Uganda oo haddii Ilaahay ku roon yahay meel kasta wax ka gatay oo haddii Ilaahay ku roon yahay calooshiisa ka fikira oo maalinba naag aroosa oon xigmad iyo faham lahayn, qandaf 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 leh, in macnaha aanan ku jaangoosan maslaxadanada, matalaadna aanan ka dhigan. Indha Cadde habaraji u anfici lahaa habaraji oo wallaahi billahi tallahi anaa idinkaga warroon. Wixii dhintayna waa ogyihiin. Ilaahay mahadloo Indha Cadda wixii uu ku sameeyey habaraji Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogyahay. Iska dhaaf ceyr kale. Ninkii la dhihi jiray Habaraji, ninkii ugu qiimaha badnaa ee Muqdisho maaragtay Amxaare ama la dagaalay ama dad kale wax yeelay, wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray maaragtay Ina Dhala Weyn. Muxuu ku sameeyey? Muxuu ku sameeyey taliye Ilka Case oo hadda boolis ah? Muxuu ku sameeyey? Qoryihii ka qaatay maaragtay. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay in uu ka aruuriyo dadkii qoryaha ee uu u dhiibo Mukhtaar Robow iyo ay dhalo aan la oqoon. Shaqada Indha Cadda waayo. War taariikhda dib u fiiriya wixii noolow.
War wixii noolow taariikh dib u fiiriya. Laakiin soo dhibaatada dhacda waxay tahay kuwii buu ogaa qaar dhintay iyo waxay noqdeen qaar gaajaysan oo wax badan aan garanayn. Sida awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, war haddaad dhimanaysay si qurxoon u dhimo. Adduun lagu noolaado ma muuqdo, adduun sharmuuta ka talisay, adduun haddii Ilaahay ku reebeenu ka talisay, adduun khamiis ka taliyey, adduun xuquuq la'aanu ka dhacday, adduun dadka jooga ay macno beeleen, adduun Hawiye xildhibaan haddou lahaa iyo hadduu cid kale lahaaba wax cadaalad u heysan, adduun dhulkii la kala qaatay, adduun dekadihii la kala qaatay, adduun qofkii la qiimay lahaa in maskaxdii lagu halaaga garaac loogu talagalay, adduun maaragtay dekadihii qabiile ay yeesheen, adduun qoladay tiri dowladdan dooranay soomaalinimaan rabnaa, soomaalinimadii laga garaacayo. Saakay soomaalinimada reer Muqdisho maanta soomaalinimada ay soomaalinimo wax ku waayeen, soomaalinimo ixtiraam ay ku waayeen, qabiil ahaan maaragtay loo duleystay, oday ahaan loo duleystay. Sheekh Bashiiraa hadle. Sheekh Bashiirow, warkaagii maxuu dhaamay rati dhuusay? Maxuu dhaamay dhuuse geel? Warkaagii maxuu dhaamay? Maxuu dhaamay warkaagii dhuuse geel? Maxuu dhaamay Sheekh Bashiir warkaagii dhuuse geel? Ilaan waxaa ku iftootaan dad Hawiyaha masaakiina, laakiin xataa hal gabar ma ku iftoo kartaan. Hal gabar xataa waa celi weyseen. Inkastoo gabar inaad ku iftootaan ay qalad ahayd, oo markii horeba aa qaldanteen, oo markii horeba aa waddada ka dhunteen, oo markii horeba aa dadnimada ka dhunteen. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaal inaan idhahdo, walaalayaal, waxaan wacay magaalada Muqdisho, waxay ii sheegeen in ciidamada beel ahaan loo eego, qabiil ahaan loo fiiriyo, kuwa ugu daran oo lagu fogeynta badan yahana waa Jaalla Habargidir. Indhacadde waa kuu joogaa. Qadar iyo Dubay, Qadar iyo Dubay, Qadar iyo Dubay. Indhacaddo maxaa kaa galay? Adiga Qadaraad lacagtaad ka artay, adigii ninka leeyahay Mukhtaar Roobowba lacagaad artay Qadar aad kugu horeysay, waa lacagtii doonay ay ku qaadateen, aad ku burburiseen, aad Ethiopian weerarayna, kadibna xajka aadeen, kadibna aad xajka kasoo noqoteen iyadoo meesha lagu kala baxay. Shaqadaas ciddii qabanaysa Qadar ay ahayd, dadka dhiigga Soomaaliyeed daadinaysay, qaraxyada ka shaqaynaysay, Mukhtaar Roobow afkiisa ku hadlaysay, lacagaha usoo dhiibaysay, usoo marinaysay dharka. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Carabaa ishaa noo yeeshay, Qadaraa u horreysay, Imaaraad waxba nooma gelin. Baasaboorradanada ayay waxay ka dhigtay baasaboorra Etoobiyana. Dhulkii Soomaaliyeed ee maarta kala baxday, dadkii Soomaaliyeed ee maaragtay ay Etoobiyaan ka dhigtay, ilaa China noo aqoonsado oo u aqoonsado dadka adduunka ganacsiga lelo Afrikaanka dadka ugu horreeya inay yihiin Etoobiyaan, oo Etoobiya oo macaawino siiyey China, ilaan baasaboorkay wataan waa Etoobiyaani, dadkaas waa Soomaali. Sida awgeed waxaan rabaa kuwa saas noo ilhaaneeyey waa Khaliijka nimanka la leeyahay. Khaliijkan waxba isuma kaana dhaamaan. Khaliijku waa niman isku cida, waxba isuma kaana dhaamaan. Hadday isdagaaleen waa laba harib oo isdagaalay. Nimankii cigaalada xumaa ciidan ma hayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ihahdo, walaalayaal, waxaan idin sheegayaa, anugu warkaan u sheegayaa oo warka aanan u qarinaynin, waxaan hubaa oon xaqiiqsaday in qof Hawiyaa oo caqli leh oo dambe inuusan macno dambe samaynaynin, qof Hawiyaa oo wax garta oo damiir leh inuu dhiikar u dhima doono, qof Hawiyaa oo wax gartoo macno leh in la dili doono, qof Hawiyaa oo gartoo macno leh in uu ahaan doono qof u dhinta sidii loo dili jiray Suudi Ilkoole, sidii loo dilay oo libaaxa loo siiyey, sidii loo dilay Daqare Cabdilla Ciroobe ee inta Xamar la keenay isbitaal Digfeer la geeyey cirbadda dhab lagu siiyey, sidii loo dilay ina Jimcaalo Cusub leh ee Talyaaniga inta Rooma la geeyey cirbadda dhab lagu siiyey, sidii loo dilay kuwii aan Salaad Gabayri, sidii loo dilay cid kastoo wax aan garanayay, sidii loo dilay janamadii, sidii loo dilay saraakiishii, sidii dadka aan arkayo baabuurta loogu jiiday. Nin Hawiyaa xuquuq ma leh. Sidaa awgeed waad dhimanaysaa ee qurux u dhimo, Alla karaamada kaa qaadiye. Wallahi waad dhimanaysaa oo ciil baad u dhimanaysaa, wallahi waad dhimanaysaa oo ceyd baad u dhimanaysaa, wallahi waad dhimanaysaa oo waxaa ku dili doona gabadha hadda heesaysaa ku dili doonta, adigoo shiiqa markaasay kugu kor kaadinaysaa. Maxaa yeelay wax kasta ood leedahay caqli ma leedaha ka horreysa. Adduunka dadka ugu dhaqaalaha badan maaha inay leeyihiin beero. Adduunka dadka ugu dhaqaala badan maaha inay leeyihiin bad. Adduunka dadka ugu dhaqaalaha badan maaha inay leeyihiin kalluun iyo beero iyo bad iyo shidaal iyo macdan inay leeyihiin maaha. Caqligay leeyihiin, caqli alawal caqli waaye. Horta ma fikirtaa sida bini aadamka muu nooshahay? Ma fikirtaa shalay wixii dhacay makuu qoran yihiin? Ma fikirtaa qofka aad dooranaysid waxa uu yahay ma taqaanaa? Ma fikirtaa cidda ku matasha ma la xisaabtantaa? Ma fikirtaa mise sida gabar masaakiin oo gaajaysan ayaad waxaaga kaashataa? Nin baa dooratay, xildhibaan baa dooratay, dib dambe ulama hadli kartay, irdow kaa xirtay, waad ag fadhisaa, saa ula xisaabtanta ma taqaanid. Adduunka bini aadamku siday u nool yihiin, dhibkooda siday uga hadlaan? Gabar haddii lagu dilo, si qalada lagu dilo dowladda Maraykanka, 100,000 oo qofaa soo banaan baxaysa. Oday iyo gabar iyo caaqil iyo haddii Ilahay kuleeyahay senator iyo siyaasi, mid walba afkaa laga tumay. Waad fiirinaysaa, ma ka soo roonaanayaa bay kula tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa ixasuuso, haddaan dhintana igu xasuuso, haddaan dhintana igu xasuuso waxaan kaaga shakiyey.
Haddaan noolahana igu xasuus waxaan kaaga sheekeeyey. Nuxurka aan kugu warramaya intaas waaye. Maxaa yeelay haybteydaa Ilaahay waxuu ka dhigay hayb dulliya oo hoogtay oo oday aan lahayn, oon caaqil aan lahayn, oo faham aan lahayn, oon dhaqaale isku darsanayn. Dal iyo dibad kuwa joogaho nin 10 shilin inuu dhiiba raba male. Dal iyo dibad waxa joogaho 10 shilin inuu dhiiba ma raba. Nin walbaa oday inuu dhegeysto rabaa. Nabee run waaye, nabee run waaye waxuu sheegaa, arigaa run waaye waxuu sheegayo. War habarta haa runahe, maxaad isku darsannay? Maxaa dhaqaalaho bixisay? Ma doonaysaa in dadkaaga la xoreeyo? Ma doonaysaa in gabadhaadu guur yeelato? Ma doonaysaa inaad cadaalad ku noolaato? Ma doonaysaa sida adduunka looga nool yahay democracy inaad ku noolaato? Waa loo dhintaa gobonimada. Lacag baa lagu bixiyaa, maal baa la geliyaa, ra'yi baa la geliyaa, waa laga hadlaa, waa laga gabyaa, waa loo dhintaa. Ma u diyaarsantay Jaalahawiye? Waxaad doonaysaa inaad si quruxsan isaga noolaatid. Ma u noolaanaysid, ma u noolaanaysid, ma u noolaanaysid, mana lagu daynayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo Cabdiweligaas hadalkiisii Jaallahawiye waxa ka dambeeya oo dhegaysanaysaa waa maxay? Farmaajo anigu waan maaragtay qayladuna soo yeeri mayso. Maxay soo yeertaa? Adna Hawiye iyo hay oo afka ka tun. Muqdishay ku dhinteen wiilashii Puntland, waxay ku duugan yihiin madaxtooyaday ku duugan yihiin. Oo maxay qabanayeen markaa? Maxay qabanayeen? Maxay qabanayeen? Muqdishay ka qabanayeen? Goormaan tagnay inta duulnay oo Amxaaro wadana? Goormaan Puntland tagnay? Goormaan dabaaqnay oo dabaaqdaas dhignay? Goormee inta diyuurada aan amar siinon dhahnay war xagga raac? Sidaa awgeed waxaa la rabaa walaalayaal, bini aadamka caadiga waa fikiraan, waxa waaye way tashadaan, caqli bay sameeyaan, nolol ay sameeyaan. Reer Muqdisho waan wacay, dhalinyaradii waan wacay, dhalinyarada ugu geesan Muqdisho joogtaa, dhalinyarada ugu macnaa badan Muqdisho joogtaa, dadka ugu wanaagsan Muqdishoy joogaan. Xildhibaan la hadlaayo ma jiro, senator la hadlaayo ma jiro. Kii aan lahaa senataradu waa u macno badan yahay, mudane Dhaladiir Cabdiqaybdiid, oday daaradoo la duubayo aadi, dadkiisiina agtiisii fiixsaayaan, qaarna waa xiran yihiin, xildhibaanadii kalena waa kuwaasa. Mahadna gabaru ka hadlaayay. Sorry, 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 inaa lillahi wa inaa ilahi raajic. Igu xasuuso waxaan ku idhi haddaan noolahay, haddaan dhintana igu xasuuso. Yaa ahlu doqon, yaa ahlu doqon, yaa ahlu doqon.